SSC Khaatumo shalay markii ciyaaraha maamul goboleedyadu ay dhacayeen waa la diidanaayo, lagama soo qaybgelin. Maanta oo Xasan dantiisu watana waa maamul goboleed. Reer SSC su-aashaas ay iga soo intaas ha isqabadsiiyaan. Reer SSC waxaan leeyahay, waryaan booraan la idiin qorin, qorshihiisa waa la ogyahay, waa inuu SSC condom uu ka dhigto. Day wuxuu rabaa saransaro uu Puntland u sii maro oo ugu dhufto inuu ka dhigto. Qorshaha labaadna waa inuu hartigii midaysnaa ee dagaalka ku qaaday maamulkii Soomaali diidka ahaa inuu mataqaanaayay uu kala daadiyo. Marka SSC waa fahmi kartaa ciyaarta. Hadduu Xasan daacad yahay oo uusan munaafiq ahayn, muxuu shalay u diiday wiilasha dhalinyarada ahaa ee reer SSC ee inta Laascaanood laga aruuriyey bil koobka maamul goboleedyada oo 3 bilood aan bilaaban almiiteynayay, say u sugayeen maalintii dambe layiri kuma jirtaan oo laga saaray? That's it. Xasan siyaasadda uu ka wata SSC Khaatumo waa inuu ka dhigto jaranjaro uu Puntland u sii maro ama uu ku kala fogaya hartigii. Waana damac uu soo abaabulay Ismaaciil Cumar Geelle oo aynu wada naqaano halka uu nacaybka beelaha Daarood uu ka gaaray.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelanno falanqeeyaha weyn ee Kabtan Caduunland. Halkaa ka daawanaysaan waa Caduun TV. Kabtan, soo dhowow, ugu horreyn kusoo dhowow Caduun TV.
Aad iyo aad waan ku dhaway warbaahinta Caduun TV oo ah warbaahin ma loo baahan yahay, kana shaqeysa guud ahaanba dalkeena Soomaaliya. Aad baan idin bogaadinaya, walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Mar hore aan isugu kaa dambeysay laftigeena, sharaf bay noo tahay inaan mar kale dib u kulanno. Waxaan maanta rabnaa inaan wax kaa weydiino. Waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda in wax kabedel lagu sameeyo dastuurkii Soomaaliya.
Laguba sameeyeyba maanta.
Ma lagu sameeyey wax kabedel maanta? Ma la sameeyey?
Waaba la ansixiyey
Maanta ma la ansixiyey dastuurkii?
May, waxaa loo codeeyey in laga doodo, in laga doodo, laga bedelay, in laga doodaa loo codeeyey.
Maalmaha soo socda in wax kabedel lagu sameeyo. Okay. Kabtan Caduunland, soo dhawow, horeen kusoo dhawow Caduun TV. Sharaf bay noo tahay inaan mar kale dib kulanno annagoo mar hore isugu kaa dambeysay.
Aad iyo aad.
Kabtan, ugu horreyn waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Maalmaha soo socda waxay dowladda Soomaaliya wadaa inay wax kabedel ku sameyso dastuurka. Maantana waa laga dooday in maalmaha soo socda wax kabedel lagu sameeyo. Sidee ayaa u aragtaa ugu horreyn?
Walaal, horta dastuurka Soomaaliyeed ma ahan wax lagu degdegi karo, ayadoo dowladda Puntland ee dowladda federaalka dhidabada u aastay ay ka maqan tahay. Inagoo og in Puntland ay maal gashatay dowladda Soomaaliya dhowr iyo toban sano ka hor, kumanaan wiil oo reer Puntland ay ku naf waayeen sidii calanka Soomaaliyeed loo gelin lahaa Muqdisho oo isbaara ay taallo oo mataqaanaa dadkeedii lagu laayay oo madaxtooyadii mataqaanaaye ari lagu xaraysto. Markii dastuurka Puntland, dastuurka Soomaaliya ma ahan wax nin mataqaanaayey maanta la ogyahay sumcad xumada uu Soomaaliya u soo jiiday uu ku degdegi karo. Mana ahan wax mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud inta jeebka marba ku qaato uu gashan karo. Farmaaja laga diiday in dastuurka Soomaaliyeed uu wax ka bedelo. Marka waxaan ka leeyahay dastuurkaas shantaas Soomaaliyeed ilaa ay ku timaado Soomaali weyn ay sal mugiis u fariisato, shan qof oo mataqaanaayey ayagiiba maanta madaxtooyadoodii ay AMISOM ilaalinayso oo ammaan aan haysan oo mataqaanaa dhaqaale ku filan aan haysan oo dowladda shay taakuleeyaan, waxba kama bedeli karaan, walaal.
Waxaa noo sheegtay Puntland oo ka maqan inaan wax laga bedeli karin. Waxaana ognahay madaxweynaha Puntland shirarka u dambeeya maamul goboleedyada ee dowladda federaalku yeelanayeen in uusa aadin. Haddee Puntland ma iyadaa maqnayd baa la dhihi karaa, mase waxaa la dhihi karaa dowladda federaalka ka booday Puntland?
Dowladda federaalku, sidaan wada ognahayba, shirar baa dhacay. Shirarkaas waxay ahaayeen shirar muddo kordhin ah. Madaxdii meesha tagtay ma rabin inay doorasho qabtaan. Madaxweynayaashii maamul goboleedyada ee shirkan ka qaybgalayay ma rabaan inay deegaanadooda doorasho ka qabtaan. Danina doorashuu qabtay. Marka muddo kordhin buu u sameeyey Xasan, asna muddo kordhin buu samaystay. Taasuu ka soo horjeeday Siciid Cabdullaahi Deni. Sidaas darteed madaxweyne Deni wuxuu uga qaybgeli waayey, anigu ma rabuu yidhi muddo kordhin, shacabkaygaan kula laabanaya, 8-da Janwari ma dhaafi karo, dastuurka Puntland baa qoraya, anigu si xor oo xalaal ah baan ku soo baxaya. Idinku haddaad marka muddo kordhin rabtaan, dastuurkii Soomaaliyana aad ugu gabanaysaan. Waxaa maqli jirta qofkaas duruufta looga faa'iidaystay. Madaxdii maamul goboleed ee shirkan tagtay duruufta looga faa'iidaystay, muddo kordhin baa loogu daray hal hal sano ah. Xasanna wuu ku darsaday, dastuurkiina wuu u raacshay. Marka Dani wuxuu yidhi waa ka joogaya, mana uusan ka qayb galin. Marka muhiimaddu waxay tahay shirarkii ma ahayn shirar sax ah, waxay ahayn shirar been abuur ah oo niman maamul goboleedyo ah oo dowladda federaalku ay gacanta ku haysto duruufta looga faa'iidaystay.
Kabta, hadda doodaada waxaa leedahay nimankaasi waxay ahaayeen niman dan Soomaaliya aan ka shaqaynayn, dan shakhsiyadeed ka shaqaynaya.
Aad iyo aad, dan shakhsiyadeed bay ka shaqaysanayeen. Waa kaas Qorqor ha qabto doorasho, Cali Guudlaawe ha qabto, Lafta Gareen ha qabto, Axmed Madoobe ha qabto. Dhowr iyo toban sano uu joogaa Jubbaland, ma qabanayaan. Waxay inay meesha iska sii joogaan. Xasan sidaas darteed nimanka asagoo duruufta uga faa'iidaysanaya buu nimankan u yeeray. Puntlandna 8-da Janwari waa lama taabtaan, ama doorasho qof iyo cod ha la qabto ama 66 ha la aado. Danina taasuu ku dhiiran waayey inuu ku darsado hal sano.
Sidaas darteed buu Deni uga haray, waana dastuurkii Soomaaliyeed buu ilaaliyay, dastuurkii Puntland wuu ilaaliyay.
Waxaa meesha ku jirna dadkii kale oo Soomaaliyeed. Waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo ra-iisul wasaarayaal soo noqday, madaxweyneyaal soo noqday. Dadkii intooda badan iyada oo kasoo horjeeda oo madaxweynaha Puntland kasoo horjeeda oo dadka inta badan ay kasoo horjeedaan, ma kula taadi in inta shan qof ama baarlamaanka oo Xasan uu wato inay inta meel tagaan ay samayn karaan wax kabedel dastuurka ku samayn karaan?
Xaqiiqadu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maantay dhoodhoobay ama uu baarlamaanka horgeynayo inay cid maantay saamayn leh oo taageersan aysan jirin. Baarlamaanka u jeegna waa la isku feeray, waa la isku laayay, habraacyadii nimankii waday baa lagu laayay. Mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah midowgii musharaxiinta, raggii mucaaradka ahaa oo waxaa la arkayay leh Aadan Madoobow ka joog ka joog ku haya. Waxaa la arkayay Jawaaray dadkii dastuurka Soomaaliya wax ka qoray oo diidan. Marka Xasan wuxuu la ordayay waa ognahay, waa qof kastana waa ogyahay, waa inuu ku soo biyo shubto inuu noqdo gudoomiye xaafadaha Muqdisho, xaafadaha Wacaysle ka degay Muqdisho buu dastuurkaas mindhaa ka shaqayn doonaa oo horgeyn doonaa, ilaan dastuur shan Soomaaliyeed annagu uma jeedne.
Okay, dastuurka laftiisa wax kabedelkiisa waxaa ka mid ah in la aqoonsanayo maamul goboleedka SSC Khaatumo, in si rasmi loo aqoonsado maamul goboleed. Ayada sidee ayaa u aragtaa?
Waxaan u arkaa SSC Khaatumo shalay markii ciyaaraha maamul goboleedyadu ay dhacayeen waa la diidanaayo, lagama soo qaybgelin. Maanta oo Xasan dantiisu watana waa maamul goboleed. Reer SSC su-aashaas iga soo intaasaa isqabadsiiyaan. Reer SSC waxaan leeyahay, waryaan booraan la idiin qorin, qorshihiisa waa loogyahay, waa inuu SSC condom uu ka dhigto. Day wuxuu rabaa saransaro uu Puntland u sii maro oo uu ku dhufto inuu ka dhigto. Qorshaha labaadna waa inuu hartigii midaysnaa ee dagaalka ku qaaday maamulkii Soomaali diidka ahaa inuu mataqaanaayay uu kala daadiyo. Marka SSC waa fahmi kartaan ciyaarta. Hadduu Xasan daacad yahay oo uusan munaafiq ahayn, muxuu shalay u diiday wiilasha dhalinyarada ahaa ee reer SSC ee inta Laascaanood laga aruuriyey bil koobka maamul goboleedyada oo 3 bilood aan bilaaban almiitaynayay, say u sugayeen maalintii dambe yiri kuma jirtaan oo laga saaray? That's it. Xasan siyaasadda uu ka wata SSC Khaatumo waa inuu ka dhigto jaranjaro uu Puntland u sii maro ama uu ku kala fogaya hartigii. Waana damac uu soo abaabulay Ismaaciil Cumar Geelle oo aynu wada naqaano halka uu nacaybka beelaha Daarood uu ka gaaray, halka uu dagaalkii Laascaanood qaybta kaga ah. Marka reer SSC waxaan leeyahay, yaan laydinka orkacsan, idinka is aqoonsan, maamul baa tihiin, ciidamada ugu awooda badan baa leedihiin Soomaaliya, hubka ugu badan baad haysataan. Xasan xoolo oo ka shaqayn waaya Ceel Dheer iyo Masagawaa laga haysto iyo Ceel Buur oo aan Xamar afkeeda tegi karin, aqoonsi ugama baahidin. Idinka Ilaahay aqoonsi idin siiyey, taa tiinaasa idinka badan.
Marka waxaad leedahay Xasan wax aqoonsiga ma siinaye, madadaalo iyo maaweeli ku wada.
Waa intaas, that's it, waa intaas weeye.
Aad baa mahadsantahay. Qodob kale waxaa baylood baa miya yarkii Qadar?
Tababarkii bayloodnimada loo soo xiray.
Ha, yar baa ku guuleystay, dowladda federaalkana waxay u hambaliyeysay.
Wiil adeer xalay waxaa Soomaaliya Looga hambaliyey wiil Xasan.
Lagu hambaliyey. Xagga telefishinka Qadarna u hambaliyey.
See u aragtaa?
Wiil reer Puntland. Kabtan, waxaa jira dhanka kale dhalinyaro tababar u joogtay dalka Qatar, kuwaasoo la barayay bayloodnimada, in bayloodnimadii qofka ugu sarreeyey uu noqday wiil dhalinyaraha ka soo jeeda deegaanada Puntland. Weyn ee Qatar iyo warbaahinta Qatarna ay qoreen inuu yarkaa reer Puntland ku guuleystay, Villa Soomaaliyana dhankeeda ay soo qodhay wiil koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda inuu ku guuleystay. Sidaa ayaa u aragtaa adii qoraalladaas labada dhinac ay soo kala saareen?
Walaalle, wax cusub ma ahan waxaanu xalay Xasan ku dhaqaaqay, waa wax la wada ogaa. Reer Puntland waxaan leeyahay, malyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina. Wiilkaas dhalinyarada ha fiirinina oo Ilaahay fashilinayo. Waxaan ku hayaa 55 agaasime oo reer Puntland oo xilkii laga qaaday Xamar, jagooyinkii laga bedelay oo Wacaysle lagu badbedelay. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud iska daa Soomaaliya inuu cadaalad falayo, Hawiye xataa uma cadaalad falayo. Waayo waxaan ogeyn hooyooyin masaakiin oo Habar Gidira inta ku weeraray wiilashoodii markay difaaceen ummadaha xabad kala dhacay oo uu ku laayay Xamar. Marka Xasan ma ahan qof nin dan Soomaaliyeed wada, ma ahan nin Soomaaliya har u jiidaya, ma aha nin Hawiye har u jiidaya. Waa nin xataa beesha Abgaal aan har u jiidayn baan dhihi karaa. Waayo ninka mataqaanayay jufidiisu ku soo ururiyay madaxtooyada ee mataqaana qof kale aan wax u ogolayn, bal aan aragna meeshu gooyo. Sheekada wiilkanna waxay ahayd sheeko maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu damiir yar leeyahay, horta ceebi ma kadhay, waa ognahay. Xasan ninkii gabdhaha Soomaaliyeed u iibgeynaya weye, ceeb ma karayso. Hadduu maanta Xasan uu caqli yar ku haray, inuu iscasilo weeye. Waayo askari Soomaaliyeed oo dhididayey oo qarankan wax u baranayay buu wuxuu ku bedelay wiil adeer laxmiya uga aadan yahay oo Wacaysle ah.
Oo wiilka haddana dal kale iyo dowlad kale tababaraysa.
Wiilka dal Kale tababaraysa. Maxaa anigu Xasan marka abaalka aan ka sugay muxuu yahay?
Wax aniga maanta Xasan aan uga baahanahay haba yaraatee ma jirto, waayo wixii dowladihii shisheeye ay aniga mataqaanaa iigu deeqeen oo maca asagu ma geyn wiilka meesha. Dowladdii Farmaajo ciidankii ay Qadar u didhay bay ahay oo tababar loo soo xirayay, waayo asagu haddeeruba yimaba ogna ciidankaana 5 sano ka hor baa waxaa didhay dowladdii Farmaajo. Daarood ahaantaas buu wiilkaas buu uga bahalkeeyey. Marka waxaan leeyahay, war ninkan cidna har u jiidamayo, Soomaali har u jiidamayo, sidii shacabka Soomaaliyeed ay isaga qaban lahaayeen falankeeda ha qabtaan.
Kabtan, haddii askartii ku tababaranaysa dal shisheeye darajadoodii qof kale la siinayo, kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa dhalinyarada ku tababaranaya gudaha dalka?
Waa nasiib xumo dhalinyarada Soomaaliyeed maanta naftooda u hiray qarankan Soomaaliyeed ee burburay inay mataqaanaa kor u soo qaadaan. Dee ninka hadda dal shisheeye saas lagu galay, kii Soomaaliya joogayna dee si walba hadduu u dadaalo, cadowga si walba u gumaado, si walba mataqaanaa goobaha dagaalka uga soo muuqdo, dee lama dalacsiinayo, dablihii saasuu taagnaanaya, maalinta dambena waa la dilaya nin walboo kartile. Marka waxaan leeyahay askarta Soomaaliyeed, Ilaahay baa nasiibkeena Xasan madaxweyne nooga dhigay, dul qaataan leenahay. Qaranka Soomaaliyeed waa la badbaadinayaa, nin walba oo karti lehna maantay halka uu joogo waa ka tegaya, waa la dalacsiinaya. Idinkana intaas idin kugu bishaaraynaya.
Aad baa umahadsantay.